الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكم ولنا، بارك الله لكم ولنا. الله بارك لهما، الله أدم حبهما، الله صل وسلم على رسول الله. الله تب علينا، الله ارضى عنا، الله اهد خطانا على سنة نبينا.
Qaybta labaadaan u gudbaynaa. Dib dambaan oogu noqon doonaa hadallaan ka dhiibnay maanta. Waxaan nidhi maar shaqadan aan isugu nimid waa caleemasaar, ma aha maaragtay meel siyaasiyiinta maanta ay arrimahooda iyo barnaamijyada ay wataan ay kusoo bandhigaan. Laakiin hartiga wuxuu diyaar u yahay siyaasi walba inuu gaargaar oo la kulmo oo ka dhegaysto maaragtay wax alla wixii maaragtay ummadda uu soo bandhigayo. Markaa kadibna ayaga ay ka tashadaan meesha maslaxadooda ay tahay. Marka albaabadayda way furan tahay, haddii ay women rep tahay, hadduu governor yahay, hadduu senator yahay, waa idin soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin codsigayga maanta waxaa weeyaan inaan meeshan wax siyaasada oga hadlin, keliya maaragtay aan u yaar tahniyadayno 2 minutes, si maaragtay waa badan yihiin siyaasiyiinta ka soo qayb galay. Waxaa fadhiya women repkii baa fadhiya, waxaa fadhiya governor baa fadhiya, waxaa fadhiya town MP-gii, area MP-gii baa fadhiya. Marka raggaasoo idil baa fadhiya. Waktigana waad arkaysaan waa xasaasi. Marka siyaasigana waxaa la yidhi marba hadduu microphone loo dhiibo kama fuqaba. Rag baa waxay lahayn hadda baxar kale aadna gelinaysaa, nin siyaasi mana aamusin kartid, microphone gacantaad u gelisay. Maanta waxa weye salaada duur meeshana lagu aadami. Marka annagoo arrintaas ka afeef dhiganayno ayaa waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa oo codsanaynaa, annagoon siyaasad bataatan ka hadlaynin, oo aanu leenahay albaabadayda way idin furan yihiin anytime waxaad hesheen albaab aad noo soo martaan. Nin alla ninka u baahan harti inuu la kulmo, wuxuu maaragtay telefoonka wuxuu qaadanaya maaragtay ugaaska, telefoonka ugaaskuu qaadanaya, caaqilkuu qaadanaya, caaqilkuu la soo hadlaya, caaqilkana guddigiisa u yeeranaya. Guddiga markuu Siyaad Cusmaan ee garab fadhiyaaye, xaggan waxay iga jirtaa mataqaanaa Mulki, xaggan waxay iga jirtaa gabdhaha aan hormariyo oo saas u dhammayno. Kadibna maaragtay waxaa noo fadhiyaa aan kusoo gebagabayno maaragtay waxaa jooga governor baa joogaa iyo mataqaana suldaankaygana mataqaana waa joogaa, ugaaskaygana waa joogaa. Labadaas ayagana aan waqti siino, ugaaskii suldaanka waqti siino. Marka kadibna xafladda caleemasaarka qudheeda ugaaska aan soo joojino, aan caleema saarno, asna kelimitaan uu soo jeediyo, aan ducaysano, aan qadayno. Marka qadaan ku talagalnay insha Allahu tacaala. Marka waxaan ka bilaawi gabdhahan ka bilaawi, waxaan ka bilaabay mataqaanaa Udgoon Siyaad Kuno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Udgoon Siyaad Kuno. Waxaan ahay gabadha beesha soo qaadatay inay u tartanto Women Rep Garissa County. Waxaan u mahadcelini dadka meesha fadhiyo, madaxda sharafta leh, ugaaska abtigey. Ani waxaa leeyahay abti ree abtigey waxaa waaye Geri Koombana. Waxaa u hadlay ugaasyaasha oo ka mid yahay abtigey Yarow waa fadhiyo hadle, uma hadlaayo. Maanta xijaab cad baan soo qaatay. Sidaa ogtihiin, Boqor Deeqow Macalin oo beesha Caabudwaaq boqor u ah wuxuu xirtaa mar walbo shaati cad, asagoo mar walba dhahayo Soomaali weyn marka israacda baan dhar kalar xiran doonaa. Marka maanta anigana xijaabkayga uu cad yahay. Maxaan noqon doonaa nabadoonta gabdhaha Caabudwaaq, gabdhaha Daarood, gabdhaha Ogaadeen oo Garissa County. Mar walbay shir jirtana waxaan usoo xiran doonaa xijaab cad, anigoo Soomaali weyn rabo inaan isku keeno insha Allahu tacaala. Mithaaladaas maxaan ka qaatay Boqor Deeqow Macalin Sambul, asagana salaantiisa baan soo gaarsiinaynaa aaqilka abtigay Faarax. Anigoo haddana beesha matalaayo, waxaan keenay cimaamad aan rabo inaan abtigay aan problem baa jira. Bakoorad baan wadnaa oo beesha ka socoto iyo cimaamad oon rabnaa inaan ku sharafno oon ku sharafno insha Allahu tacaala ee caaqilka. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii siyaasadda ree abtigayo waan soo socdaa, gabadhiinaa taagan, ogaada.
Jazaaka Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Shukraan Xuseen Guure. Horta waxaan mahad u celinayaa madaxda meeshan imaata maanta. Meeshan waxaa joogaan madaxdii beesha Daarood. Annaga waan aqoonsannahay.
Madaxda beesha Daarood oo Harti ah, aad iyo aad baan u aqoonsannahay. Aniga beesha aan ka imaado, annaga dee dadki waxaan isku ahayn Jaala Daarood baan isku ahayn waagi. Marka taas ogaada. Waxaan mahad weyn u celinayaa dadka soo qabanqaabiya shirkan oo loogu talagalay in maanta caleemasaar aan sameyno, caaqilka maanta aan caleema saarno, aana soo dhaweyno. Anigoo ku hadlaayo magaca beesha, muxuu ahaa, Soomaaliyeed oo Gaarisa County ku nool, waan la shaqaynaynaa, waana ajiibnay, waana ogolnahay shaqadiisii, maadaama madaxdii uu ka imaada Daarood. Inuu waxaan rabnaa taa Ogaadeenka Gaaris uu hogaamiyo, uun hor socdo, annagana aan daba soconno. Waan ogolnahay middaas. Marka waxaan leeyahay aniga Shukraan, dad badanna way yaqaanaan, kuwana ima aqaanaana laga yaabaa, laakiin maanta waxaan sheegayaa Shukraan waa gabadhii xilka kursiga dumarka kusoo jirtay 2013 ilaa 2017. Haddana ololahaygii waan wadaa, waana imaan doonaa. Hadda jid baa la ii fura meel aan soo maro. Marka caaqilka waxaan leeyahay, Shukraan, mar dhow gurigaada way ka badan doontaa insha Allah. Marka Soomaali waan isku wadeynaa, waana ogolnahay. Aniga qofkii Gaaris ka tegay oo maalintii Dani la caleema saaray, waxaan tegay ani Puntland, Garoowe, Laascaanood waan tegay, Kiilanka Shanaad waan tegay. Intaan kursi ka maqnaa waxaan soo baranayay dhulkii Soomaaliyeed, dhulkii dadka xigtidayday degnaayeen baan soo baranayay. Runtii Kismaayo waan tegay, Goobweyn baa laygeeyo meel la dhaho, dadka Kismaayo ka imaado way kasaayaan. Marka waan isoo dhaweynaynaa walaalayaal, dad walaal baan nahay, dad isku dhiig, diintana waan wadaagnaa. Laakiin waxaa la yidhi Soomaali farti jabta farti ku xigtaa lakaba lagu kabaa, soo sidaa maaha? Aniga waxaan aaminsanahay gacantayda midigta inaad tihiin. Marka Hartiyow soo dhowaada, Soomaali weyntana soo dhowaada. Inigane magaaladan waa magaaladiini. Sida nilii sheegay, guryihii hore iyo dadkii becshirada ka samayn jiray magaaladan inaad iniga aheedeen, annagana waa ni aqoonsana. Walaalayaalow, noo soo laabta dee, annagana si fiican aan u ilbaxno, businesska aan baranay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hortiina taagan Mulki Warsame Xaaji Maxamed Xarage, waa gabar reer Gaaris qadiima. Waxaan leeyahay caaqilka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo leeyahay beesha Hartida, ayadana waxaan leeyahay hambalyo. Soomaali weynta halkan iskugu yimaadana waan u hambalyaynayaa. Waxaan markayga u hore aan mahad u celinhayaa beesha Hartida oo fursaddan isiisay inaan shirkan kasoo qayb galo maanta. Waxaan leeyahay walaalo Shinow, dad badan baa ka dhawaajiyey. Soomaali markay Soomaali tahay hal ha ahaato, ha isku duubnaato meel walbay joogto. Guul baan leeyahay, Soomaali weyn baan guul u rajaynayaa. Haddaan dhahno maanta meesha nin walba xoogaa beesha Harti buu xigsanayaaye, anigana waxaan leeyahay ilmaha Harti baa ila dhasheen, marka anigana Harti baan ahay baan dhihi karaa. Marka waxaan leeyahay gambarka women repka ayaan u loolamaya Gaarisa County, yaan la ii beeldarnaanin, kitaabka naxariistana hala ii fiiriyo insha Allah.
Maasha Allah tacaala. Kelimitaan inay tira maadaama ayadana siyaasiyiinta kusoo biirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahaa Ismahaan Cabdicali, waxaan ka soo jeedaa beesha Harti, waxaana u taagnahay MCA, waxaan ka taagnahay township. Aad iyo aad baa marti sharafka aan ugu mahadcelinayaa sida fiican oo waqtigooda ay inoo siiyeen iyo sidii caaqilkeena loo sharfo loo maamuusay. Waa markii ugu horeysay Harti Kombe uu kasoo istaago Gaarisa kura raadiyo. Marka waxaa idinka rajeynayaa garab weyn iyo, maxaa la dhahaa, walaaltinimo aad u weyn baa idinka rajeynayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaahum Allah khayr. Way noo soo gabagabowday qaybta haweenka insha Allahu tacaala. Raggii baan gelaynaa. Ragga siyaasiyiinta waxaa nagala joogaa walaalkan Siyaad iyo Aadan gabana asaga u dambeyni iyo Maxamed Shidiye. Marka Waxaan ka bilaabaynaa, protocol ma jiro maanta. Waxaan ka bilaabaynaa midigta, si aadan hormarinaynaa. Waxaan ku xijinaynaa mataqaanaa Maxamed Shiidiye. Waxaan ku xijinaynaa mataqaanaa kabtanka maaragtay, asaga governor wuxuu leeyahay mudnaashuu leeyahay, asagaa u dambeyn doona insha Allahu tacaala.
بسم الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Caaqilka, ugaasyada, nabadoonka, dhammaan siyaasiga meesha fadhiya, odayaasha, gabdhaheenna sharafta leh, beelweynta Harti, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad soo maaha? Aniga waxaa la yidhahdaa Siyaad Ingamiya. Magacayga waa lasoo gaabin, Siyaad Ingamiya baa lii yaqaanaa. Sidii gabdhihii ay dhaheen, anigana waxaan ka ahay musharax magaalada Garis Township. Waxaan rabaa shirkan aan joogno maamuuskiisa waxaa weeye caleemasaarkii Aaqil Faarax. We will be doing a lot of disservice if we add any other thing. Marka waan soo gaabsanaynaa, wixii kale waan ka tegaynaa. Waxaan rabnaa inaan u hambalyayno caaqilka iyo beeshiisa uu hogaamin doono. Horta inaan u hambalyayno, Allaha barakeeyo, kii cadaalad ku xukuma Allaha ka dhigo. Waxaanan ballanqaadaynaa inaan la shaqayn doonno oo sidii naloogu aan shaahid u nahay inaan oola shaqayn doonno. Waxaan salaan ka wadaa oo saaka inta nala joogeen aan ka soo qaybgelin Mheshimiwa Ibraahim Maxamed Salaad iyo Ilyaas Barashiil. Shaqo degdeg bay u baxeen. Marka waxay dhaheen salaanta naga gaarsiiy. Salaanta ma liga qaaday? Waxaa weeyo faa'iidada caaqilka. Horta saaka subaxan weyna soo gaartay, waxay nagu soo gaartay dad badan oo Nairobi aan isku salaami jirnay baan meeshan saaka isku barannay. Maama Ruun oo 20 sano aana arkin waan aragnay oo hooyadaannada ah. Marka faa'iidadii horta isku imaashada waan helnay. Waxaa weeyo suldaanka asaga waxaan faraynaa cadaalad inuu ku shaqeeyo caaqilkaa. Suldaan haddaan dhaho, annaga Sooxili baan nahay, meeshan badda xaggaas baan suldaan ka soo barannay, saas u ogaada. Marka waxaan leenahay asaga cadaalad baan faraynaa, dadkiisana maxaan faraynaa inay u hoggaansamaan ee ayidaan. Inigaa caaqilka, inigaa ciidan u ah, inigaa la taliyayaal u ah, inigaa qasnad u ah. Soo saas maaha? Dowladdiisa inigaa la rabaa inaad wax kasta aad la qabataan. Marka inigana waxaan faraynaa inaad ayidaan oo xukunkiisa ogolaataan oo aad hadduu Ilaahay yidhaahdo aad la shaqaysaan. Midda ugu dambe waxaa weeye, waxaa la yidhi siyaasi ha laga hadlin. Ani wax weyn ma sii sheegaya, laakiin waxaan ahay candidate Garissa Township. Mayorkiina horena waan ahaan jiray, haddana waan soo laabtay. Maalin hore waxaa la yidhi Raila waxaa la yidhahdaa baba, waa baba Kenya soomaho? Anna babagi waxaan ahay magaalada Garis, shaqadaasaan u soo laabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Hadduu ambassador yahay, wuxuu joogaa magaalada maarata waddanka la yidhaha Botswana. Wuxuu ahaa maaragtay area MP sanooyin badan. Waxaa kaloo uu sameeyey tanaasul maalin dhoweeto, asagiyo waxaa ku looltamay kursiga gabananimada beesha Cawlyahaan, asagiyo walaalkii Nadiif, wuuna oga tanaasulay, jazaahum Allah khayr. Marka waa nin koofiyado badan wada maaragtay oo muddana kusoo jiray siyaasadda. Insha Allah soo dhowo, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta mahad weyn waxaan u celinahayaa Rashiid Shacuur. Aniga Rashiid reer Gaarisna waa isla nahne, waana isla akhrisanayne, waana saaxiib qadiim baana, waa dadka ugu hore Gaaris maarata magaaladan wax ku bartay. Marka ugu hore ugaaska ama caaqilka yaan u hambalyanhayaa. Ugaaska ama caaqilka yaan u hambalyanhayaa xafladan wanaagsan oo qiimehe leh oo qaayahe leh oo maanta ummadda Soomaaliya reer Gaaris isku keentay, ilaa Nairobi meel kastaba laga yimaaday. Marka waa dharaar fiican oo kheer leh oo maaragtay insha Allahu Soomaali weyn maaragtay qiime u keenaas. Midda labaad, waxaan maanta arkaa Soomaali oo dhaqankeeda ku soo noqon hayso. Waxaa waaye qabiilka Soomaaliya la dhaho, ninka Soomaaliga markuu yahay shakhsiyan waa nin dadaal badan.
Laakiin community ahaan successful ma aho. Waxaa inii sheegi rabaa, Soomaali waa qabiilka labaad oo Africa. Qabiilka labaad oo Africa waa qaribo 40 milyan waay Soomaalida. Waxaa naga badan Oromo, waxaa ku xigtaa Hausa, waxaa ku xigtaa Fulani, waxaa ku xigtaa Yoruba, waxaa ku xigtaa Kikuyu. Waxaa qabiila saasay u kala socdaan Africa waa ogow. Marka nambarka labaad Africa Soomaali waa 45 million people. Laakiin Soomaalida markay intaa dhan tahay, shakhsiyan ninka Soomaaliga waa nin dadaal badan, laakiin community ahaan waa failure. Failurena waxaa keeni dhaqankan ka guurne. Marka dhaqanka haddii lagu soo noqon hayo, waa faa'iido weyn bay keenaysaa. Soomaaliya waddan aad tegi oo maanta aad ka wayn ama dayuurad aad geli ama soo degi waa arki Soomaalida. Marka walaalayaal, waxaa inii sheegi rabaa aqilka magaalada Gaaris hadda la caleema saare waan ku soo dhaweynhaynaa. Ani dadkaan la akhristay magaaladan waxaa ka mid ah Naasir Xaaji Naasir oo Hass Petroleum, Raaxey Jabane, Mamaruun oo magaaladan ayadana maamada oo hooyadan ahayd, iyo dad badan. Maxamed Cali Maxamuud isku class baan ahayn, wuxuu ka dhiganaya Shimo La Tewa. Is my your brother ha Kisumu hadda degan yahay. Waa dadka ugu horeeya Gaaris. Magaaladan dad yar baa ku noolaa. Wadooyinka hadda gaaridan dhex ordayaan arkaysiin, waxaan bolonian ku ciyaari jirnay, gaari ma jirin magaaladan ito. Marka you can guess how old I am, eh? Marka saa u ogaada. Marka waxaa jooga Kaboso tuko naye zamani hata huko. Marka walaalayaal, maxaa waaye, arrintan waa arrin wanaagsan. Ani naftayda waa looltamaye. Dhaqanka Cowlaanka markii aan ku soo noqdo, waxay noqotay inaan istaagin oo beesha Cowlaan inaan kala jebinin. Walaalkay Nadiif baan oga tanasule, oo weli baan rabaa inaad dooratiin. Inaan runta inii sheegaan rabaa, inaad dooratiin baan weliba rabaa oo mana qarinay. Marka wax la qabtaa waa nin wax soo qabte, waa nin oday ah, waa nin maaragte garyaqaan ah, waa nin maarata talayaqaan ah, waa nin maaragte macaan. Marka ninkaasna wax la qabtaa. Sanadkanna insha Allah wayna u egte, waxna la qabtaa. Intaasaynu gabayna. Wabillahi towfiiq.
Waxaan u malayn siyaasiyiintii horta aan u yeelno Captain Yunis. Captain Yunis keliya noo haray. Siyaasiyiinta waa noo dhammaadeen. Jazakum Allah khayr. Captain Yunis, insha Allah, fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa lagu celceliyey in badan siyaasiga microfoonka yuusan ku daahin. Marka aniga maba rabiba inaan ka hadlo siyaasa. Insha Allah waxaan rabaa inaan ku ekaado ajendaagii aan iskugu imaanay. Dee dadka way iska hadlayaanoo maanta aniga iigu horeysaa in la dhaho beesha Harti meelaha aan ku soo koray hoos bay usii kala baxaan oo ree Hagar keliyaaba ka badanba inta Gaaris degan. Sidaa horta inaad u ogaataan waaye. Marka annaga reer Minnesota ahaan waxaan dhahnaa markaan hadlahayno Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo dhinacaa hoosaan sii galnaa, laakiin Harti meel iskuguma keeni kartid dee. Marka waxaan rabay inaan ugaaska qaas ahaan aan u celiyo mahad. Waxaana rabay inaan ka hadlo dadka haddii waa wixii ay ka hadleen lagama hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex door oo beesha Harti ay ka qaadatay ummadda Soomaaliyeed qaas ahaan iyo Islaamka oo aanan halkan laga sheegin. Muddo laga joogo 100 sano iyo kow, beesha Harti ayay ahayd gacanta midig ee Maxamed Cabdille Xasan waqtigii Daraawiisha oo aan la soo dagaalaynay oo uu la dagaalaya qumam aad u badan oo Bortuqiis iyo Itaaliyaan iyo Faransiis iyo British ay yihiin, oona ay ahaayeen qoomka oo ugu horeeyo oo lagu soo weeraray Taleex, diyaaraddii ugu horreyso adduunka meel weerarto. Taas inaan ka hadalno waayo. Waxaa kale oon rabaa beesha Harti oon anigana barbar aan ka ahay oo aan ka soo galo dhinaca Barkad oo qeyb aan ka ahay inaan sheego qaybta culus oo beesha Harti ay ka qaadatay gobonnimo doonkii bilowga ahaa iyo dowladdii ugu horreysay oo SYL. Inaad maqasheen ma ogi, 60 sana laga joogaa. Dowladdii ugu hore qaybta ugu culus waxaa ka qaata beesha Harti, waxaa la dhihi jiray SYL. Midda ugu dambayso, middan aad Kenya ka tilmaami haysaan ee Waktigii la foomgareeyey NFD oo xornimo doonka lahaa oo la rabay caddaankiina in la bixiyo, Kenyana xoogahoo gacan bidaxa dhinac looga durqo, madaxda militariga waxay ahaayeen beesha Harti. Marka intaas ayada ee baan rabay inaan si qaasa ooga hadlo. Siyaasigana wuu dhib badan yahay, mar walbo kursigiisu waxyar ka sheegaa. Aniga waxaan u taaganahay kursiga township, waxaana u taaganahay MP. Gabadhan habaryarteenoo Ismahaan ana hadda waaban qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Already waa campaign gareey, Allah garab galo insha Allahu tacaala. Marka waxaa soo gaarnay gebagabada xafladda insha Allahu tacaala. Waxaa noo dhiman Governor Nadiif, soo saas ma? Governor Nadiif insha Allahu tacaala aan soo dhaweyn insha Allah.
شكرا شكرا. السلام عليكم، السلام عليكم. Mar labaad run ahaantii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Horta waxaan leeyahay soo dhowaada, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan dadka inan meeshan fadhiyo maanta isku yimaaday, dhammaan Gaaris oo dhanba, munaasabadan farxadda weynta leh oo maanta sukaan keentay. Run ahaantii munaasaba weyn weeyaan oo ballaaran. Sidaan ogsoon nahay maarata waxaa weeyaan meelo badan baa laga daawan hayaa, live baan ku jirnaa sida naloo sheegay. Marka waa guul weeyaan. Waan u soo laami doonaa maata caaqilka waxa aan ka dhihin rabo. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo ragga faraha badan, culimmada, salaadiinta, ugaasyada ayagana nooga imaaday Nairobi iyo meelaha kala duwan ee walaalahay beesha Hartida oo shalay aan Nairobi iskala imaanay. Run ahaantii xafladdan way hormartay wixii laga dhihi lahaa oo wanaag ahaa iyo maaragtay wixii wanaagsanaa oo ay la imaatay dadka oo maanta meeshan isku arkay oo muddo dheer is arkin. Anigu waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo, inkastoo laiga hormaray. Beesha Harti wax badan baa laga sheegay in horta meesha tan ay asal u ahaayeen ayaga run ahaantii, ama dadkii ugu horeeyey oo magaaladan soo dega ay ahaayeen. Waxaa hadda aan ogsoonnahay hadday nin baa meeshan wuxuu ka yidhi hoteelkii ugu hore oo meesha laga furo oo cunto ah nin Harti baa iska lahaa. Laakiin annaga waxaan soo gaarnay, bal saddex qof baan rabaa inaan weydiiyo dadka meeshan isku imaaday. Horta annaga madaaristii ugu hore aan meeshan ka galnay, madrasadii ugu hore oo Gaaris laga furay, nin Harti baa ka ahaa macallinkii ugu hore ka dhigi jiray. Waxaan rabaa inaan xujeeyo reer Gaarisa maanta, wadaadka asaga yaa garan jiray? Sheekh Cabdi waxaa sheegay Mzee Dubad Cali Camey, kwa sababu anamjua vizuri sana. Haddana waxaan umaleynaya wiilkiisa meesha nala joogaa, Sheekh Cumar, jazahu Allah khair, I can see you there. Cumar Cabdisataar warkaasayto. Marka horta waxaan rabaa inaan ku xujisiiyo Cumar, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan haddana ina weydiiyo shaqaalihii ugu hore oo dowladdan county oo dowladdan maarata u shaqeynaya, dowladda Garissa. Rag waxaa ku jiray nin, hal nin baan soo xasuusanayaa oo raggii ugu horeeyey ka mid ahaa oo asagana Harti ahaa. Ninka ayaa sheegi kara? Cali Saalax, Saalax, Saalax Cabdi, ha, reer Cabdi Baajuun, nin la Saalax Jiis waa la garanaya soo ma? Marka waxaa kaloo soo gaarnay run ahaantii, anigu hadda kama hadlayo hoteelihii hore iyo wixii iga horeeyey, laakiin intii aan soo gaarnay waxaan soo xasuusanaya anigoo arday ah oo iskuullada dhiganayna meeshtan, mandhaasiga oo u macaanaa waxaan ka cun jirnay hotel la dhaho Peponi Hotel.
Peponi waa la garanaya, soo ma? Peponi yaa lahaan jiray? Axmed Nuur. Waka ninka aabihii weeyaan Axmed Nuur. Waa yacni waxaan ka soo ordi jirnay, buuladaan ka imaan jirnay oo aan dhihi jirnay Peponi aan ka gaarna madhaas inta naga dhammaan. Horta halkaasaa xaalku uu ahaan jiray. Waxaa ku sii xogay dukaanka ugu fiicnaa oo dharka ugu fiican, jeans oo waaga aan laga aqaanin magaalada baa waxaa u soo doonan jirnay dukaankii Mama Ruun Jabane, and I'm happy inay maanta halkan nala fadhiyo. Marka horta beesha Harti taariikhtaas oo aad u ballaaran ayay ku leedahay magaalada Gaarisa. Waxaan iloobaynin nin kale oo asagana reer Gaarisa badi ay yaqaanaan magaciisa, Allah u naxariisto, nin la dhihi jiray Galti, Cali Galti. Yaa garanaya? Waa la garanaya, soo ma? Dadkii reer Gaarisa qadiiman baa garanaya ninka. Annaga welibana khaasatan markaan ahay beesha Cowlahanka, waxoogaa taariikh baa naga dhexaysa. Ninka waa ninka lagu hadal qabsay ee dhamaarta "Cowlahan hana habari". Arrintaa waa maqasheen, soo maaha? Halka yaa jooga? Fawziya, Faaduma.
Gabdhiisa jooga halkaas.
Maasha Allah, Faaduma, good to see you there. Cali Galti waa ninka, wax yar haddaan ka taabto taariikhda aan ka taabto aan ini sheegahayo, waa ninka intuu tagay meel la dhaho Banaaney, asagoo dowladda u shaqaynaya oo askar ah, baa waxaa la dhahay kac soo qaba niman maaragtay Cowlahan oo maaragtay hub lagu tuhmayay, sida warka lagu soo gaaray. Markii uu meesha u tagay oo asagana uu soo qaban rabo, gaari buu watay, bay u soo dhoweeyeen oo xoolo u qaleen oo loo baraanburay oo gabdhihii u ciyaareen. Markaasu wuxuu yidhi, "Cawlahan hana habaari, anigana waxaan u baahan inaan qabto oo aan xiro ayagana maaragtay." Marka saas hadalka uu ku baxay oo ah muxuu ahaa "Cawlahan hana habaari". Wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Cali Galti oo hadda Faadimo meesha nagala fadhiyo, dadkii maarata dadkiisii. Marka horta waxaan doonayaa in yar anaga aamuso. Bwana ML, kidogo kidogo tupate. Asante. Marka waxaan rabaa inaan muxuu ahaa aan hadalkay kusii dheeraanin, waan soo gabagabayn rabaa. Caaqilka maanta, horta maanta waxaan ogaaday run ahaantii waxa horta howsha waa la kala leeyahay. Waxyar bal aamus, waxbaa inii sheegi rabaa. Hadda intaa meesha aan fadhiyey, annaga hadda meeshan markaan waxayna yar iska wadano Gaarisa, waxaan ka hadlaynaa ugaas iyo waxyaaba iska yar, laakiin waxaan ogaaday hawsha tan waa la kala leeyahay. Nimankaas Hartida ah, dadka ay maarata madaxda ama salaadiinta, waxaa laga soo baldhegaysta, waxaa laga soo bilaabay boqor, waxaa ku xugaa nin la dhaho garaad, waxaa ku xugaa suldaan, waxaa ku xugaa ugaas, waxaa ku xugaa beeldaajiye, waxaa ku xugi aaqil, waxaa ku xugi nabadoon, waxaa ku xugi sagaale. Annaga waxyaabaha sakaraadka meesha ku haysan waaba sagaalo baa noogu weynba ayagana halkaas kole maarta. Marka horta hawl aanan shuqul ku lahayn oo ay maarata aad iyo aad maarata horta ay nimankan ay nooga maaragtay muxuu ahaa ay nooga badiyaan ayaa run ahaantii aan maanta aan u fadhinaa. Sida aan ogsoonnahay hadda boqorka Daaroodba waaba beeshata weeyaan maaragtay Hartida, Boqor Burhaan. Hadda meeshatan waxaa nala fadhiyaa midda kale oo aan aad iyo aad ugu farxay ayaga. Hadda anaga Xaamud waa ugaas, Xaamud waa ugaaska beesha Cawlahan, halahaas Gaarisa ma dhaaftano. Laakiin hadda meeshan waxaa nala fadhiyaa nin oo i dhahay waxaan ahay suldaanka East Africa, East Africa Hartida maarata ku nool. Ani hadda waxaan dhahay Xamud waa inaan East Africa aan gaarsiino weeyaan maarata, waa inaan ka qaadnaa Gaarisa meelaha oo East Africa aan u wadno weeyaan, oo promotion aan siino weeyaan, in meelahan Gaarisa keli lagu sheega ma ah. Marka muxuu ahaa run ahaanta hawshaas waa kala leeyahay. Wax badan baa nimanka aan ka faa'iidaysan karnaa oo aan ka baran karnaa. Waa hawl soo jiraan ah oo ay aad nooga aqaanaan weeyaan. Marka inaan sii dheereeya ma doonaye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta munaasabadan iyo xafladdan. Caaqilkana waan soo dhowaynaynaa, waa garab baan u nahay, Ilaahay idinkiisa waan la shaqaynaynaa. Waxaan doonaya welibana caaqilka inuu ka shaqeeya sida taariikhda uu ku maqlaayo. Beeshatan Hartida beel waxay ahayd magaaladan asal u ah.
Caaqil, waxaan ku maarata aan kugu boorinaynaa in Harti ay ku soo noqdaan magaalada Gaarisa oo ay degaan oo sida ay u degnaan jireen oo asal ay u ahaayeen ay ku soo noqdaan, oo beecsharadii iyo tijaar maaragtay shaqadii ay hayni jireen ee wanaagsaneed ee lagu imaado lagu barte in halkan ay ku soo celiyaan baan u baahannahay, oo muxuu ahaa run ahaantii ay qayb weyn ka qaataan horumarka iyo waxqabadka magaaladan iyo countigan. Waan u baahannahay walaalaheen maaragtay Harti, soo noqdaan leenahay, magaaladiina ku soo noqda oo asal aad maaragtay inay ahayd oo aad wax kaban taariikh aad ku leedihiin. Intaas markaan ka baxo, run ahaantii anigu waxaan rabi lahaa ogaaska ama caaqilka, cafwan, haddaad tiraahdo ogaas waxoogaa lagu qabsan karaa meesha. Hadda maanta caaqil baan ka hadlaynaa. Marka caaqilkaan rabaa inaan anigu aan cimaamad aan u saaro, inkastoo xafladdii caleemasaarka ay noo dambayso, laakiin tayda inaan soo hormarsadaan rabaa haddii la ogolanayo. Soo kac.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Gabagabadii waxaa weeyaan, waxaa weeye beeshatan waa beel. Horta anigu siyaasadda inaan ka hadla ma rabin maanta, kamana hadlayi, laakiin adayto markii walaalkay Shacuur uu sheegay vote-ka Hartiga tirakoobka lagu sameeyey oo uu yidhi ilaa iyo 4000 markii isku daro qaxooti xarooyinka ilaa iyo Gaarisa, markaas unbaa maarata madax ay furmayba. Markaas ma waxaan dhahay arrintaas lagama aamusi karo. Marka anigu waxaan doonayaa 4000 ee vote la sheegayo muxuu ahaa inaan maarata la ii kitaabdayo insha Allahu tacaala oo hawshaas maarata aan isla fiirno. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan munaasabadanayto soo dhowaada, aad iyo aadna waa idinku mahad celinaya. Shukran jaziilan.
Jazaahum Allah khayr. Governor mid oo u baahan mudnaashada in la xuso insha Allahu tacaala, Aadan Barre Ducaale oo gadaal dambe ka yimid. Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale waa sitting MP. Waxaa kaloo idiin sheegay insha Allahu tacaala, governorhii, sitting governorha qudhiisa waan invite garaynay. Wuxuu keenay apology, wuxuu yidhi Hartiga maaragtay apology iga gaarsiiya, waxaan aaday Masalani. Marka insha Allahu tacaala Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, kadibna caleemasaarkii baan gelaynaa insha Allah. Mheshimiwa, soo dhowo insha Allah.
بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد. Marka maanta waa maalin farax le waay maanta. Aan ahayn. Nimankan baaxa duwayna xeer baneeya meeshaas hooyaday fadhida. Marka hooyaday waxay rabtaa inay Aadan Barre aragto. Wewe kijana toka hapo wewe. Meesha baajida qaat. Hooyaday egay dhimatay, hooyadii labadaa ii fadhidaa meesha. Marka Mama Balaadaro ee garab fadhidaa. Waxaan rabaa inaan odayaasha qiimaha leh oo nooga imaadeen Nairobi iyo Kismaayo oo xalay noo imaadeen oo qowskan ah beeshan Hartiga iyo shacabka faamilkan oo magaaladan degan iyo odayaasha ayakana qiimaha leh oo nooga imaadeen xarooyinka qaxootiga iyo odayaasha kale, salaadiinta iyo ugaasiinta meeshan fadhiyaan oo Soomaali weyn ayakana matalaan, ganacsatada, culummada iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka annaga, waani salaamay. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gabdhahaas qabaan calankaas ayaa abixinin. Gabdhahaas calanka qabaan yaa markaan soo gala waan farxe. Waa kaa waxay tusaale tusaysaa ballaca iyo degaanka beeshan ay degan tahay Geeska Afrika, ama Soomaaliya ha ahaato ama ha ahaato Etoobiya ama Kenya ha ahaato. Meeshan waa in la ogaado inay reer Laascaanood fadhiyaan. Meeshan waa inay la ogaado inay fadhiyaan reer Jubbaland. Odageennii reer Jubbaland na mathalayay ee faamilkana wuu fadhiyaa. Ugaas Axmed. Ani Ugaas Axmed taariikh dheer baan leenahay. Beri meel aan sheegay uunsi aan ku sheegu ila joogay. Marka meesha ma wax ka maqan ma laho. Annaga waxaan ana haddaan ahay xildhibaankii laga soo doortay meeshan oo 15 sano taqriiban hadda xildhibaan ahaa oo ligu soo doortay saddex xisbi oo waddankan ka taliyaan. Hal xisbi keli laguma dooran, doorasho kasta xisbi kalaa lagu doortaa. Waxayna tusaysaa shacabka magaalada Gaarisa Aadan Barree doortaan ma ogiye xisbi ma doortaan. Xalayna haddee odayaasha waan tashanno, waan cashayno, waan sheekaysanno, arrimo badanaa meel isla dhignay. Marka ani maanta war badan ma hayo. Haddana waxaa ka yimaada Madrasatu Khadiija, Sheekh Maxamed, aabbaha dacwada magaaladan, 90 jirka ayaa garab fadhiyey Sheekh Maxamed Cabdilka Dahable. Marka markuu duqaasoo kale aabbaha dacwada ku ag fadhiyo ma dhaqaaqi kartid. Hoostaan kala hadla waxaan shir baan u joodaaye ma fasaxdid. Marka odayaashan hataa waa u sheegay meelo waxaa jirta Soomaalida ay degto oo aan diiday intaan madax ka ah Kenya inaan tago. Meelahana ma sheegayo, odayaasha way garanayaan. Faamilkan dad badan aan ka bartay. Allahu raxmadee, waxaa ka mid ahaa ninkii ahaan jiray Prime Minister Soomaaliya, Professor Cali Khaliif Galaydh. Faamilkan waxaan ka bartay dad badan oo ganacsato ah oo Geeska Afrika joogo, oo uu ka mid yahay shirkadda ugu weyn ee shidaalka. Hadda shidaalka shirkadda ugu weyn oo Hass Petroleum, aniga chairmanka Cabdinaasir waxaan ahnaa shirkadda waxay ka soo laga leeyahay magaalada Gaarisa. Markay ku arkaan bedrosashamada shirkadda Hargeysa iyo Xamar iyo Kenya iyo Tanzania iyo Rwanda iyo Burundi iyo Uganda lagu arko, dadka waxaan ku dhahnaa shirkadda laytow waxay ka bilaabatay magaalada Gaarisa.
Shirkadaasna waxaa bilaabay hadda ninka waxaad arkaysiin Axmed Cabdinaasir. Shirkaddaa waxaa bilaabay nin qiimo badan, Allah u raxmade, qiimo badan, ummadda Soomaalida qiimo kale, oo muxsin ah, oo ahluljanna ah, oo shilinkii uu faa'iido helo shilin kale uu ku dari. Inta masjido uu dhisay iyo inta madaariso uu dhisay ilaa hadda way socotaa Hass Foundation. Marka maanta waxaa idinku imaanay inaan ka qayb galno xalfadda lagu caleemo saarayo Caaqil Faarax Maxamed Cawad. Ani waxaan garanayaa labadii odayaaloo ka horreeyeen, Allahu raxmade, oo jagadan sii hayeen. Ugu dambeyn odaygeen Ismaaciil. Odayga maanta wuxuu caleemasaa inuu madax inuuna hogaamiyo, khaasatan inta degan countiga Gaarisa iyo xarooyinka qaxootiga. Odayga chairmanka qaxootigana wuu fadhiyaa iyo guddigiisana way nala fadhiyaan. Annaka markaa afka magaalada Gaarisa aniga ku hadlaayo, weliba waxaan rabaa inaan u hadlo Soomaalida iyo muslimiinta degan magaalada Gaarisa. Anigoo ku hadlaayo muslimiinta iyo Soomaalida waddanka Kenya oo wakhti kasta aan u hadlo, waxaan leenahay soo dhowaada, tolkiinnii baad u imaateen, waa idin jecelnahay. Meesha aad adduunka ka degan tihiin, Afrika iyo dibaddaba, waan idin tirsanaynaa, annakana na tirsada. Na tirsada habeen iyo maalin, walaal jiraad tihiin. Ani meelo badan aan faamilkan aan xiriir kala leenahay. Rashiid markuu shirkan iigu yeeray, haddana wuu u bedelay taariikhdu bedelay. Ma dhihin maxaad u bedeshay taariikhda. Marka waxaan leenahay annaga wanaagaan idiin haynaa, waan idin hiilinaynaa, waan idin garab istaagaynaa. Kan faamilkan oo joogo Laascaanood, kan joogo meel kasta oo Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo Kenya iyo qurbaha. Marka Nadiif iyo wax badan uu akhriyey salaadiinta, sultaaniinta. Nadiif waxaa ku di waxaa ka weyn dhaqanka Soomaalida saddex unbaa la aqoonsay, waxaa kale hadda baa gadaal laga hagaajiyey. Boqor iyo garaad iyo islaam baa la aqoonsay, saddexdaas. Ani saddexdaasaan arkay, saddexdaas saasoo maaho. Aniga waxaan baryahan dambe hataa waxaan bartay madaxda macawiista caadiga ma xirtaan. Jibuuti baan tegay, markaa Ismaaciil Geele iyo prime ministerka Soomaaliya tageen, waxay dhahay caawa xalfadaa jirtaa. Waxaana markaa ani khamiisa xirtaa, maxaa la xiran? Waxay dhaheen macawiis waxaa jirtaa qaali ah iyo kaba hata waa kaba nooc kale ah. Markaan soo noqday Isliyaan tagee, macawiisihii iyo shaalkii iyo kabihii baan soo gatay iyo bukooradii. Odayaashan ama odaygan maanta Mzee Faarax Maxamed aan mas-uuliyaddan u dhiibayno, horta waxaan dhahay Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaan rabnaa inaad noqoto mid ummadda mideeyo, mid ummadda u dulqaato, mid ummadda Ilaahay karaamadiisa uu ku siiyo inaad si xaqeh aad ku hogaamiso.
Annakana walaalaha iyo odayaasha kale oo magaaladan kula degan iyo kuwa qaxootiga, habeen iyo maalin waan ku garab taagannahay. Laazim waa in la helo qof oday u noqdo qowska meelay degan yihiin, sooma? Laazim waay. Marka hadda abshirta waxay ku dhacday Mzee Faarax ayay ku dhacday abshirta. Ciddana waxaa loo yaqaanaa aniga kuwa Gaaris ila degan iyo meelaha kale midnimo iyo wadajir iyo wanaag iyo inay afgaaban yihiin. Ani markaa ma keenin cimaamad. Xalay baan yino maahmaah baan garanay. Niman waxaa jirta aan la hadlo abwaaniin oo meelaha Garowe degan oo aan dhaho marmarkoo maahmaahda isiya iyo murtida. Hadda waxaan soo gatay buuggii Xadraawi. Xadraawi soo ma garaysiin? Ninkaasaa buuggii soo gato, aan fiirinaya bal wuxuu sheegaya. Marka waa fiiriyo, waxaana la yidhi oo tala egaan la celiyey, waxaa la yidhi xalfadda dadka iska leh ayaa maanta cimaamadda iska leh, dadkaasaa cimaamadda iska leh. Markay dadkaas ay maanta qoyska maanta markay dhammeeyaan, yaa markaasaan Aadan Bare ani xalfad kale u samayn oo cimaamadeydii ee magaalada Gaaris aan saari. Cimaamaddii xalay shalay aan soo gatay iyo bakooradii aan soo gatay guddi xalay markaan tala celiyey oo odayaashii waan fiirsadaa. Ayaa markii uunsiga soo raacay markaan tagay meelaha maarta noocan oo kale eh, waan fiirsadaa dhaqanka odayaasha dhaqankan. Halaygaa niga tegey odayaasha dhaqankaan sii mudira meelay joogeenba, kuwa Nairobi hadda qoyskaan sii mudira, dhaqanka ii sheega. Waxaa la yidhi dhaqanka waxaa weeye boqoradaada iyo ushaada iyo go'aada iyo cimaamadaada saaxiib hoos u dhigo, gogol kale inaad fidiso waadi. Marka haddana waxaa ku jira aqalka markii tiis la dhammeeyo ayaan markaa waraaq u qoranaya, waxaan dhahaa anaa egan rabaa inaan gogol kuu fidiyo, saas sooma? Hooyaday macaana maanta way fadhidaa, gabdhihii 15 sano idoorayna way fadhiyaan, odayaasha qiimalana way fadhiyaan. Annakii eeg waan is ognahay. Marka shirkan waa shir khayr leh. Odayaasha hanadin wax ka maqan malo, waxaamudka ilaah sheegina odayaashii magaaladan wax ka maqan culummadii ma laho. Meeshan ay fadhiyaan odayaashii beesha, cid kasta iyo ganacsatadii iyo culummadii way fadhiyaan iyo mutacalimiintii. Marka idinkana waad ku mahadsan tihiin sidaad ugu imaateen inaan walaalnimo iyo kaljaceel aan tusno walaalaha annaga. Marka soo dhowaada. Ani ciddan aan ka mid yahay, ani ciddan aan ka mid ahay. Ayakaana iga keensadeen, ayaka iga keensadeen. Kuwana faamilka Gaaris kelimo, ilaa Nairobi, ilaa meel kasta, ilaa Soomaaliya, faamilka ayaka iga keensadeen. Marka Rashiid iyo odayaasha ka imaadeen waxaan leeyahay soo dhowaada, waad noo imaateen, wanaag baana tuseen, annagana waan soo dhoweynaynaa. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iska leh dhammaan mahad Alleh u sugnaatay. Waxaan salaamayaa dadka halkan jooga ee muxuu ahay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culummada, haweenka, dhallinyarada, dadka halkan iskugu yimid oo islaamka ah. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, ilaah baa mahad iskale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahaygi iskugu kaaya keenay halkan xafladdan inay noo suurta gasho ee nabadgelyo noogu dhacda. Ilaahaygii noo suurtageliyey baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha aan nahay oo islaamka ah oo intaan u yeernay yeeritaanka ayna soo ajiibtay, nooc kastoo ay iskugu jiraan, iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha Harti, beesha Harti oo halkan fadhida oo soo abaabushay howshan oo ka shaqaysay in muxuu ahay la caleemo saaro caaqilka beesha Harti, Ee Gaarisa iyagana waan u mahadcelinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, annagu dad islaami baan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, dad wada dhashay oo ehele baan nahay. In wax Soomaalida waa kulligeed meel kastoo ay joogto waa dad walaalo oo wada dhashay. Anigu waxaan ka imid Kismaayaan ka imid, Jubbada Hoose, isinkii guud oo Harti oo Jubbada Hoosaan nahay. Rag badan oo halkaa jooga oo odayaal oo dhaqan baan wada shaqaynaa. Waxaan u imaaday shalay diyaaraddan la socday, qolada Nairobi ka timid baan ku jiray. Waxaan u imaaday caleemasaarka caaqilka. Wax badan baad ka sheekaysan dadkii hadday halkan looga yeeray oo walaalaha aan nahay. Soomaalida kale la hadli maayo, waxaan la hadlayaa beesha ama Ogaadeen ha la yidhaha ama Kuumada ha la yidhaha ama magac ama Absama ha la yidhaaha baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa, wax badan baad halkan ka sheegteen. Waxaad sheegteen Harti in halkan uu dadkii ugu horreeyey oo ka soo joogay uu ahay, inuu ganacsiga Harti hayn jiray, in madarasadii ugu horreysay macallinkii uu Harti ka ahay, in waxyaalo badan baad sheegteen. Waxyaalaha aad sheegteen waxaa la rabaa inaad ka rumaysaan. Siyaasiyiintii way fadhiyaan maanta. Waxaad dhahdeen kibaandhaha markuu Harti goosanayo Ogaadeen ha sheegto. Aad ii dhegaysta. Waxaan rabaa siyaasiyiinta aan walaalaha nahay oo muxuu ahay halkan fadhid inaan la hadlo. Waxaad dhahdeen Harti markuu kibaandhaha goosanayo, North Eastern uu ka goosanayo, Ogaadeen ha sheegto. Waxa waxna qabto maaha. Anigu oday dhaqan baan ahay, oday isin Daarood baan ahay, isin Kablalax baan ahay, isin Harti baan ahay. Waxa waxna qabto maaha. Waa la ii sheegay magaalada waa jirtaa, ma jirtaa oran, waa jirtaa magaalada. Waxaan rabnaa dadkan walaalaha aad tihiin oo magaalada degan sidaad adinku u dhaqantaan inay u dhaqmaan baan doonaynaa. Anigu waxaan rabaa Kismaayaan ku noqonaya, waxaan Kismaayo idinka geen lahay baan rabaa. Annagu Kismaayo mid baan nahay, hal far baan nahay, hal meel baan ka soo wada jeednaa. Waad ogtihiin markii diyaaradaha cirkii dhulka nagala xiray oo la yidhi halkaa go'doon ku gala, in diyaarada la isku soo biimay waad ogtihiin. Waxaa jooga Aadan Baraa jooga halka hadda fadhiya xildhibaanka. Waxa intaa loo samaynaya waxaa dadka inuu wada dhashay, dad ehel uu yahay, hal meel laga soo wada jeedo. Soomaalida waxay ku maamaaday meeshuu nin jooga waa jooga, meesha laba qof ee ka joogtana waa ku dhan tahay. Annagu waddankan deegaan baan u nahay, waa degannahay, Soomaalida degan baan ka mid nahay. Soomaalida weliba markay meelo kale aadaado, annagu meelo kale ma aadnay, kuuraha Gaaris baan ka ridnaa. Waxaan rabnaa mudnaanta aan leenahay in nala siiyo. Anigu haddii odayaasha ay gagabadeen, gagaban maayo, anigu isinkiini baan nahay. Haddaan anigu wax idiin sheegaya, wax idiin sheegi lahay. Isinkiini baan ahay, isinka Daarood baan ahay anigu, isinka Kablalax baan ahay. Waxa aan maqlo hortiinaan ka sheegaya, idinka xaman maayo, siyaasiyiinta xaman maayo, hortoodaan ka sheegaya. Waxaan rabnaa dadku waa dad wada dhashay, waa dad ehel ah. Dadka in la isku xiraan rabnaa, in midnimadooda laga shaqeeyaan rabnaa, in gacmaha la isqabsadaan rabnaa, in waxaan rabnaa hal far la noqdo. Ma rabna in wax kale la sheeg sheego. Soomaalida waxaan rabnaa, waxyaalo badan baa Soomaalida ka jira, in Soomaalida loo duceeyo, midnimadeeda in laga shaqeeyo, in wadajirkeeda laga shaqeeyo, in Soomaaliya say u heli lahayd dowlad loo dhan yahay oo caadil ah oo dadka diinta Islaamka ku hogaamisa in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Intayni wada dhalatay oo guryaha ku wada jirta, haddaan nin walba meel isku xiro, meel isku qodbo oo qolo walbu yahay anu halkan baan taagnaanaya, wax wanaagsan maaha. Waxaan Ilaahay aan ka baryaynaa inuu Ilaahay na waafajiyo, inuu Ilaahay kheyrka na waafajiyo, inuu Ilaahay naga saaro qabiilada iyo wax la sheegsheegaya, inuu Ilaahay naga saaro. Waxaan hadda u gudbaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim.
Gabanaha iyo xildhibaankii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr.
على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh meeshan quruxda badan lagu kulmiyey. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha iskugu timid ee nooc walba leh, culummada leh, dhaqanka leh, garaadada leh, ugaasyada leh, siyaasiyiinta leh, gabdhaha leh, dhallinyarada leh, intaaba waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu hadal badan ima furna maanta. Waxaan keliya oo ii furan inaan inta meesha fadhida nin walba magaciisa iyo maskabkiisa aan ku salaamo ugana mahadceliyo. Waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qofkaasi uu inshaahara waa halu arwaaxi jiray. Waraaqilkeenow Ilaahow ama aanaye asalka Soomaalida haroodayaa ku dhalay isirka kaablaha laxnimahankaad ku aadan tahay amaan iyo faahalanimahankey agtoodu taal aqilka harti koomba weheyo cidlaalamase dhulbahanta dhalayanima ahankaasi ama arka weyn, dhulbahanta dhalayanimahankaasi ama arka weyn isirgowaad weheya farax garadayo oo ka yeemi. War Farax waa Farax Garaahad waana ma aanaya. War Farax waa Farax Garaahad waana ma aanaya. Ficilna umalihiyo fanayga ama Faraxow aqilnimada farahac baad u leedahe, Faraxow aqilnimada farahac baad u leedahe. Ilaahay faahin ducaa hadeen ha ku furfuro. Darodow dad wanaagsanoo dowlad baa aad tihiin, darodow dad wanaagsanoo dowlad baa aad tihiin. War isku duubnadihiinna dadka haway mideynayaan. Duriyada Absamiyooga habeenka darajada, duriyada Absamiyooga habeenka darajada leh. Duca qabow nadiifa maahan baanu deerahaya Nadiif Jaamaco how runtii waan ku deersanaa, Nadiif Jaamacow runtii waan ku deersanaa. Allaha daraja ee hela daca halkaagibaynu nahay. Madaalo waadan bare hebaan dadoogo jeclaa, madaalo waadan bare hebaan dadoogo jeclaay. Absame kumada oga habeenka waa dadbaada haddase kala qaahada si kahalaan dareemaya. Allaha darajeeheya maahantooda daalismaale sada Mareexana maahan baano deerahayaa. Dowladda Farmaahaja maahan baano deerahayaa. War darbi daarooda maahantiinu daalismaale gobtii gari ko homben raggaha garabkeenahaa. Allaha idaahayo runtii waan ku deersadaa. Soomaaliyo idilna hawiihiyaan salaamaya. War hoolkan inta joogta salaahan baanu taagayaa. Madaxda Kenya oo dhan mudnaahan baa la seenayaa. Mudane Nadiifo weli higaa jiro oba joog, mudane Nadiifo weli higaa jiro oba joog. Caqilka harti ko hombe ducaha baanu deerahayaa.
Hartiko hombe duca habaano deerahaya, xilkama fudude ilaa faahankoola asiyaan, xilkama fudude Ilaahay ha kula abajeero. Allow garabkaaga gaa hashaanbireedkaye gobtii hartiko hombe garyaha qaankiya aan jecle gobonnimada waahibe gaar Allah awdheega war gobta reer faaxarax garaahad geeska saare kayaay anaa maantiisa weli higay ka daalima